Qodobka saddexaad aan tilmaami laha waxaa weeye muhiim jiddan. Dadkan bini aadamka dunida maanta dhooban, annaga agtayadu waa alislaam, alaslu fiihim waa alislaam. Muslimiin bay ahaayeen, haddana yihiin. Ninkaan ku hubsanno inuu gaalnimo ku dhacayn baan gooni ula baxayna oo xisaab gooni ah qaadan. Niman laakiin waxaa jooga ku odhanhaya alaslu man fi lardi waxaa weeyaan alkufru waalirtidaad. Dadka adduunka joogo dhan asalkoodu waa gaalo, ilaa man calimna islaamahu wa iimaanahu. Waa caqiidatu alkhawaarij alakhnasiya, daa'ifada 12aad ama 11aad ee cajaaridada ka baxda ee akhnasida loo yaqaan ayaa waxay taagan yihiin nin walbo annagana khilaafsan waxaa weeye alaslu fiihi alkufru weeye washirku, ilaa man calimna islaamahu aw iimaanahu fanatawallaah. Ayib, qayb ayaa ka mid a oo weliba ay u badan yihiin tawaquf bay qabaan, tawaquf bay qabaan. Kooxda Sheekh Maxamuud Nuur Cusmaanna waa tawaqufkaas. Waxay leeyihiin dadka annaga aanan ka warqabin ama aanan isku mabda ahayn ee Daarul Hijra aan joogin, hee natawaqafu, laa natawallaahum walaa natabara minhum. Yacni waa maxay? Waan ka tawaqufayna, islaamnimo u xukumi mayno, kufrina ku xukumi mayno, xataa naclama fiihim iimaanan aw naclama fiihi kufran. Hadda dadka war aniga ka war xaalkayga, Ilahay baa ku yaqaan. War Ilaahay u kaadiyo, adiga maxaad iga leedahay? Annagu ruux kastoo muwaxid oo muslima agtana waa ka muwaxid, waana walaalkan, iska daa wareegaasi. Aniga waa tukadaa, waa sooma, waan salaadaa, wax shirka iguma haysid, maxaad iga leedahay? Ilahay baa ku yaqaana. Markaasoo ma haystaan. Annagu ruux kastoo adduunka joogo muslima muwaxida walaalkana, war howlaha iska daa, dadkan kula tukan maxaad ka aaminsan tahay? Ilaahay baa allahu aclam. Waa caqiidatu alakhnasiya, maqaalaat alislaamiyiin waاkhtilaafu almusaliin, Abulxasan Alashcari ka akhri safxada 189. Nin walba oysan ogayn iimaankiisa ama kufrigiisa yatawaqafuun. Assalaamu calaykum, nabad wayuu ku leeyahay. Maxaa yeelay inaad gaal tahayna ma ogo, inaad islaam tahayna ma ogo. Salafkuna maxay isku ogaayeen? Dadku agtadna waa ka muslimiin, Ilahay baana qalbigooda shuqul ku leh.